Kadib dhammaadka dagaalkii Puntland iyo Al-Shabaab ayaa qeybo ka mid ah ciidamada Puntland ee dagaalkaasi ka qayb galay waxa ay kusoo laabteen magaalada Boosaaso, halka jaaliyadda Puntland ee Denmarkna ay deeqa raashina gaarsiiyeen ciidanka. Sida uu faahinta warkan inoogu sheegayo waryaheena Axmed Nuune.
Allaylehe gob weeyaan, allaylehe gob weeyaan.
Ciidankeenu gob weeyaan, ciidankeenu gob weeyaan.
Cudud lagu gamaayo gamaayo, guulguulka cadowgiyo cadowgiyo, gardaraysidiidiyo, ciidankeenu gob weeyaan, ciidankeenu gob weeyaan.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdixakiin Maxamed Yuusuf, ayaa maanta ka hadlay xoojinta ammaanka magaalada Boosaaso, isagoo sidoo kale hambalyo u jeediyey ciidamada Puntland ee ku guulaystay dagaalka ay la galeen xarakada Al-Shabaab. Hadalka taliyaha ayaa ku soo beegmayay xilli magaalada Boosaaso ee ciidamada BSF ta ee ka soo laabtay dagaalkii Suuj ay dib ugu soo laabteen, iyadoona boqolaal dadweynaha ay gudaha magaalada Boosaaso ay ku soo dhoweeyeen.
Ciidamada geesiyiinta ee Puntland ee la soo dagaalamay soona afjaray cadowgii sida gardarrada ah ugu soo duulay deegaanka Puntland. Sidaa daraaddeed waxaan u hambalyeynaynaa, soo dhoweynaynaa dadweynahana aad arkayseen sida farxaddale ay u soo dhoweynayeen, annaguna aada ugu soo dhoweynaynaa uguna hambalyeynaynaa geesiyada Puntland, ciidamadii ka soo qayb qaatay dagaalkii halkaa ka dhacay oo guusha ku soo dhameeyey, qaarna laayay, qaarna soo qaqabtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Ilaahna waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu garabkooda iyo gaashaankoodaba adkeeyo. Imaanshahooda Boosaaso ay yimaadeenna dee amniga Boosaasood bay ka qayb qaadanayaan. Awalna way ka tageen, haddana way ku soo noqdeen, gacan bira bay ku soo qabeen. Awalna ammaanka waa la sii hayey, haddana waxa weye waa la sii haynayaa si sharaf leh iyo agagaarkeedaba, Boosaaso iyo agagaarkeeda iyo geesaheeda. Cid kasta oo isku dayda amniga Puntland, amniga gobolka Bari, amniga Boosaasood inay khalkhal gelisana, gacan bira lagu qabanaya haddii Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, deeq gargaar oo ka timi jaaliyadda waqooyiga Denmark ee Puntland u dhalatay ayaa maanta lagu wareejiyey taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdixakiin Maxamed Yuusuf, oo uu ku wareejiyey duqa degmada.
Waxaan halkan kaga guddoonnay jaaliyadda Puntland ee waqooyiga, jaaliyadda Puntland ee Denmark, gaar ahaan qaybta waqooyiga ee Denmark ee Aarhus, oo ugu deeqay ciidamada Puntland ee dagaalka ku jira, kuwa furinta hore jooga, ayay waxay ugu deeqeen 500 oo kartoon oo timira iyo 165 kartoon oo waxay tahay kalluun, taasoo muujinaysa isku duubnida iyo wadajirka bulshada Puntland guud ahaan meel kasta ay joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari si uu u gaarsiiyo ciidamada Puntland ee furinta hore jooga, taliyaha ayaa gaarsiin doona insha Allahu tacaala.
Dadkii soo dhiibay caanaha iyo kalluunkaas oo soo dhiibay in ugana qayb qaatay dagaalka lagula jiro Puntland ay kula jirto cadowga soo gardaraystay Al-Shabaab iyo wax allaale iyo wixii kaloo isa soo bahaystay oo dagaalka kula jiray dadweynaheeda, aad baan ugu mahad celinaynaa. Hadday tahay kuwa bannaanka jiray, hadday tahay kuwa gudaha jooga, intii ka qayb qaadatay, inta ka dhimanna waxaanu leenahay sidaasoo kale uga soo qayb qaata. Aad baan uga mahad celinaa.
Deeqdan ayaa midii ugu horreysay ee la soo gaarsiiyey ciidamada difaaca Puntland ee guusha muhiimka ka gaaray xarakada Al-Shabaab ee dagaalka kula galeen qaar ka mida gobolada Puntland. Axmed Maxamuud Axmed, Jubbaland TV, Boosaaso.